Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankii caadiga ahaa ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka dembiyada sheebaarka Soomaaliya oo golaha u soo gudbisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Sharcigan ayaa xoogga saarayo sirta, badqabka iyo amniga nidaamyaha kombiyuutarka, shabakadaha iyo barnaamijyada kahortagga isticmaalka sharci darrada ee nidaamyaha kombiyuutarka, ogaanshaha, baarista, dacwad ku oogidda iyo ciqaabidda dembiyada sheebaarka, ilaalinta danta guud, akhlaaqda iyo qiyamka guud ee bulshada, ilaalinta dhaqaalaha qaranka iyo sidoo kale kaabayaasha macluumaadka ee muhiimka ah. Kulanka uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixinno kala duwan oo la xiriiro amniga iyo howlgallada socdo, iyada oo golaha bogaadiyey guulaha ee ciidamada qalabka sida ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen Al-Shabaab.